Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin, fiicantiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeenii. Saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh, yaa inta gaarka iigu xiran, soo dhawaada dhammaantiin. Waa idin salaama. Meeshaan waxaan arkaa masajo laleeya liveka usoo noqo caawa. Waxaan sameyneynaa sheeko, yaa sheeko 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 xariiro. Soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Walaa ma aqaana saa usoo noqon doono, waase jeclaan lahaa inaa idinla joogo, hase yeeshee ma aqaano. Waxyaabo badan aa soo gudbisiin. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Ii soo dhawaada. Faahfaahintaanaaba cawada waqti qaadanaysaba. So welcome. Haye, meeshaan waxaan ku hayaa nafaqadii aan ka hadlayay, turmeric iyo moringa. Kala gooni u heshayaa iyo iyadoo saan oo kale isku samaysan heshayaaba. Labadaa nafaqo isku qabooji, insha Allah. Gudaheedaan galaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Adigana waa raadi kartaa waxtarkeeda. Moringa waxaa la yirahdaa geed aada u nafaqo badan oo seedkiisa u fiican yahay. Mirihiisa ama seedkiisa waxaa la yirahdaa moringa seed, iyadana way fiican tahay. Shay kalena uu leeyahay la yiraahdo drumstick, waa waxa ka baxo like miraha oo isqabo sida digirtii oo kale dheerdheer waaye. Iyadoo fresha la helaa, sometimes Hindidaa laga helaa. Soo dhawaada. Iyadoo qalalan waa la helaa, Amazonka ka heli kartaan. Saliid waa laga sameeyaa, powder way leedahay, waa tanaa hortiina taalo, laakiin waxay ku qasan tahay huruud dhexdeeda ama turmeric hortiisa. So labadan shay waxay ka mid yihiin nafaqooyinka loo yaqaano superfoodka, oo waxyaabo u fiican insha Allah lafaha ama boneska. Waxay u fiican yihiin caafimaadka internal health, organkaaga gudihiisa, neerfahaaga. Waxay u fiican yihiin oo kale waxyaabaha loo yaqaano mood disorder. Waa Ilaahay amuurta kheyra ka dhigo. Mood disorder waxaa laga wadaa dadka oo maarata xamaasadooda kacsan tahay. Annaga waaba iska xanaaqsana, Soomaaliya nala dhahaa mar walba. Wuxuu kaloo u fiican yahay blood pressureka, waa lower gareeya dadku ku kacsan yahay blood pressureka, wuu u fiican yahay. Indhaha ama aqraaraha, eye health, wuu u fiican yahay. Anemiyada ama dhig la-aanta wuu u fiican yahay. Daalka iyo fatiguega. Marka cuntooyinka ina aragteen maaqaanee superfoodka ah, sida cuntooyinka dabiibka oo kale, waa cuntooyinka superfoodka ah kuwa adduunka ugu fiican, tana way ka mid tahay. Quruxda iyo hanaanka u fiican yahay. Caawa waxaan ka sheekeysanayna ama maanta live markaa u fadhiyay waxyaabaha quruxda iyo hanaanka u fiican. So moringa insha Allah ka ag dhawaada. Reer dabiib way yaqaanaan, way isticmaalaan, laakiin wixii fiican ma laga dharga maahan wahe. Iyo sheekada waay. Soo dhawaada, welcome. Wax laysku soo qiyaasa waaye. Marka qaadada afkeeda hore ama ku darso smoothie ama ku darso insha Allah waxa loo yaqaano caanaha, ama ku darso shaaxa, amaba ku darso maraqa, meeluu diidaya male. Xaaji Maco waa sii kartaa, qofkii waayeela oo nafaqa u rabto waa siisan kartaa insha Allah. Gabar uurla laakiin please ha siinin. Haddaa siisidna marba mid in yar ka sii huruudda, mar in yar ka sii, way qaadan kartaa gabar uurla huruudda. Maraqa waa ugu dari kartaa, soupka, caanaha. Koley gabar uur laba tabar badan ay rabtaa, waa sii kartaa, laakiin ha isku darin labadooda maadaama ay dawo wada yihiin, marba mid sii. Huruudda dhinaceeda markaan u kacno, iyaduna dab yar ma shido, quruxda maqaarka. Sidoo kale waa anti aging, quruxda maqaarka halkaasi kasoo gashay. Waa waxyaabaha oo fiican jirka hadday infection haysto, allergy hadduu haysto, maqaarka hadduu dabcay, quruxda maqaarka hadday dhuntay, qofka hadduu eczema leeyahay ama maqaar cuncun uu leeyahay, kheyraadkaasoo dhan u fiican yahay. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay heart disease ama wadna xanuun, Ilaahay naga caafiyo. Antioxidant uu leeyahay, inflammationka jirka oo dhan uu fiican yahay. Xagga asna indhaha uu fiican yahay, depressionka uu fiican yahay, stresska, arthritiska, lafa xanuunka. Amin gudaha huruudda soo barta, wonderful uu leeyahay jirka, nafaqooyin ah aad uu wonderful ugu yahay, lama soo koobi karo. Xagga ciridka iyo ilkaha wuu u fiican yahay huruudda. Ku cadayatayaa iyo caadi cun ahaan u qaadatayaa. Maraqa waa lagu daraa, caanaha waa lagu daraa, iyadoo fresh biyaha caadiga masaxaha ama biyaha nadiifka waa lala dhigaa. So Ilaahay daawaha ku daro insha Allah. Saaxiibadeeda qaaligayo, doonta huruudda saas u isticmaala. Waxaa la helaa iyadoo supplementiya, Laakiin aniga iyadoo powder idiin wadaa. Marka taas waa taas, insha Allah. Caafimaadka hala ogaado. Meel cidlaa ma laga helayo qurux iyo tabar iyo wax walba iyo hormoon iyo ma laga helayo. Marka cunooyin top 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 ahay qaataan dadka aan la tacaalo ama isla tacaalo iyo saaxiibka aniga gaar iigu xiran. Fadlan adiguna wax fiican raadso. Haddaad Ilaahay ha kuu sahlay jirka xaal u raadinaysay ama xal u raadinaysay, waxaa la qaataa waxyaabaha ugu tabsan adduunka. Taasuna barashay kaa rabtaa. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Markaa raadinaysid xataa cunooyinkan waa inay noqdaan dabiici ama organic ama all natural. Still waxbaa lagu dardaraa. Dadyooga hadda wax soo saarka leh way ka waaleen cuntadii. Marka waxba waxay kale yihiin ka dabiicisan yihiin, way idin anfacaysaa. Haye, gabar uur leh waa aniga idin dhahay within limit ku qaata. Ilmaha yaryar ka warama. Moringa fresh ah waa la helaa. Moringa leaf ilmaha maraqa waa ugu darsan kartaa, boorashka waa ugu dari kartaa hadday kaa qaadanaan in yar. Moringa powder oo kaligeeda isku jirkeeda smoothieyada ilmaha in yar waa ugu dari kartaa. Laakiin fadlan ogow, waxyaabaha qaarkood ilmaha ma laga badiyo because jirkooda waa khafiif, khafiifaa loo siiyaa ilmaha, laakiin waa la qaadan karaa. Haddii aad qaadato cunno fiican, maxaa jirkaada kala kulmee? Ama dawo fiican ama dhir fiican, insha Allah waxyaabaha lagala kulmaa waxaa kamid ah isbedelka. Waa qofka weyn markaan ka hadlayna, ilmaha xad u yaala. Waxaa idin leeyahay waxyaabahan superfoodka markii la qaato waxay isbedel ku keeni karaan oo qof walbana uu gooni u yahay dareemaadkaaga ama sex drive waxa loo yaqaano. Waxyaabaha qaarkood waa metabolismka ee cunno badan aa u baahan tahay. Marka dhinaca quruxda, hanaanka, tabarta laga hadlaa, we all wanted, kulli waa rabnaa, laakiin marka uu kicinayo dareenkaaga waxaas, ilmo maya, qof waayeelana ha ka badinin, waayo waxaan waa wax research lagu sameeyey waxtarkooda oy dad badan kasoo aqbaar warameen. So definitely cuntooyinka qaarkood u dhuudhuumashay galaan, ma galaan maalin walba qaado. So ninka ragga oo xaaska lahayn hadduu qaadanayo, waa inuu caafimaadkiisa ogaado. Hadduu too much dareemayo, waa inuu ka kala leexleexdo, waayo wax maanta oo dhan ku yaa ma aqaan, afkaygana celiyo, carabkaygana ka celiyo, waay wax maanta oo dhan simxadaada kicina ma dhahaa, ka leexo insha Allah. Marka laysku geeyo superfood aad u fara badan la qaato, dabcan qurux waa hele, murqo waa hele, color qurux badan waa hele insha Allah. Indhahaada gudahooda beautiful ay noqonayaan, tabarta jirkaaga dhan waa soo celinay. But waa inaa xaas tahay ama uu soojkaada kula joogo haddaa gabar tahay, ama xaaskaada ay kula joogta haddaa nin tahay. Laakiin wixii kheyr lagu sheegaba daf haddaa iska tiraadid, kaligaa waa la wareer waayo. Ila garta, meeshaan meel dad waaweyn waaya. Okay, caafimaadka of course markii xal loo raadina dhinacyo badan ee wixii waxtar leh kaa caawinayaan. Moringa haddii aad hormoonka xal u raadinaysay, waa cuntooyinka superfoodka ee balanceiga caawiyo waaye hormoonka. Cholesterolka insha Allah haddaad rabtid inaad lower ka dhigtid oo bad cholesterol aad la dagaalamaysid, is gonna help you, way kuu fiican tahay. Waxyaabaha qaarkood waa quruxda iyo hanaanka timaha, daadana, timaha qafiifay, timahaas u fiican tahay. Sidoo kale energygaaga, overall energygaaga u fiican yahay. Waxaa la yidhahdaa, Allaha naga haya, waa cancer fighting food oo cuntooyinka kansarka la dagaalamo. Allaha naga haayo, aamiin ya rabbi. Waa cunooyinka u fiican lafaha fragileka ah ama lafaha daciifka ah. Waxaa ka heli kartaa nafaqooyin badan ee caawiyo red blood cellkaaga ama dhiigaaga cas caawiyo aa ka heli kartaa. Moringa waxaa la yidhahdaa, moringa usoo noqono, way kusoo laablaabantaa caanaha, kaaroodka, digiraha qaar ama oatka, mooska iyo spinachka. Cuntooyinkaas waa superfood, marka waana kusoo laalaabantaa. Wonderful waaye. Moringa waxay kale caawisaa jirka, detox ay ku sameysaa. Marka detoxkana aadaa uga hadalnaa, waad ogtihiin. Dad badana waxaa fadhiya channelka heli karaayo moringa, laga yaabo marketkaaga in laga helo, laakiin waxtarkeeda uu kaa qarsoonaa. Mar walba duceysta, wixii kheyrka ku jira Ilaah inuu nuurka idiin saaro, aamiin yaa rabbi. Huruudda waxaan arkaa dad badan oo idhahaya huruudda oo qalalan arki karaa, aan heli karaa, ma qaadan karaa? Yes mama, aniguba iyadoo powderaan hayaa, iyadoo freshna waa la helaa, marketyada ka raadiye. Meesha waxaan arkaa dad badan oo dhahayo hooyo dilantayaan ahay, dhiig baxday, Marka nafaqadaa miyay anfacaysaa? Definitely haa maama, waa idin anfacee. Masajada kale intaa idinka maqnaa aan soo dhageystay oon columnka gashta waxaa kamid ahaa gabadhaanoo dhehayso: wejiga waxaan ku leeyahay haaro, muu malaynaysaa nafaqada inay iga jarayso? Allaha kuu suurtageliyo, laakiin hal shay adiguna ha ka filanin waxqabad, waayo dadka hadda aniga aan gaarka ula shaqeeya nafaqa badanay haystaan, stillna barashaa u socoto. Marka hal shay ha ka filanin, laakiin waa ku caawinay. Ilaahay caawimada kuugu daro, aamiin yaa rabbi. Walaashan kale waxay leedahay: tabar darri in laaxada aan isku arkaa, wadnaa xataa waa layjafaalina, muu malaynay nafaqada caawinay caawinayso? Of course, ani markaa suukiin soo dabaridaayay dhanka qurxinta waa, laakiin waa wax tabarta u fiican, waayo labadan shay hadda markaa dhexgalno, moringa iyo huruudda, caadi maha nafaqada ku jirto, soo dabcan way ku caawineen. Walaashan kale waxay tiri: maamwaana waa ku salaamaa habar yar, 50+ aan ahay, quruxdeydii hanaankeygii ayaamahan way durugtay, maxaan sameeyaa? Nafaqadaa miyay caawinay kula tahay? Yes, laakiin supplementina bilow. Huruuddaa ku caawinee, maraqaa ku caawinayo, caanaha ku caawinayo, shaaxahaana ku caawinayo. Waxaa jeceshaa ku sameysa, Allaha ku caawiye. Laakiin ogowhe adiguna 50 years jir jira waay, support badanoo jirku u baahan yahay. And juicing bilow, like cabitaanka caadiga, juicinka bilow insha Allah. Walaashan kale waxay tiri: xaaji macooye, anigaba tabartii way naga yaraatay, muu malaynaya nafaqada inayna caawiso? Insha Allah, laakiin wax kale tabarta ani ma aqaani tabartee tahee, tabarta guud miya, tabarta gaar miya? Ii jilciya hadalka ii dhigta le aniga ka hadli karaa maano soo waydi kaasaa. Haddii laakiin gudaha moringa la barto, yes, dareenka way badisaa. Well, ma aqaanihe, qof walbana dareenkiisa gooni waayo. Okay, walaashan kale waxay tiri: garoob cusubaa nahay, muu malaynaysaa waxaan inay iga caawinayaan dhanka quruxda? Yes, waxaan way ku caawinaya. Waa dhir, waa nafaqo, waa dabiici, waa wax nafaqo ka buuxo. Waxaad raadisaa Google ama Google garee luuqadda aad taqaana usii bedelo caafimaadka sheega aan ka hadlayo. Haddaa malabka gelisid, haddaa huruudda gelisid, haddaa moringaha gelisid, haddaa black currant gelisid, kulli waa soo wada boodaan. Haddaa ajwain gelisid, dhag halkaas ka dherag adi yaahe. Faahfaahinteeda qaado, sii Google garee, linka YouTube-kan darafta kaaga gelina. Intaas haddaan kuu sameeyey, iisoo duceeye, kheyr Allah ku siiya. Iisoo duceeye dhammaantiin. Welcome, welcome. Walaashan kale waxay tiri: dad badanaa waxay dhaheen waa isbedeshay, waa gabowday, maxaa kaa qaldan? Xataa dadaa i dhahay balwad maa leedahay. I have no idea waxa iga qaldanaaday, gasaa lay saaray. Mu malaynay shaaxan maama inaan okay ku noqonaa? Okay, shaaxan wuu ku caawinaa. Gastaasi waxaasna calool istaagaa keeno, fikirkaa keeno, walwalkaa keeno, dhafarkaa keeno, biyo la-aanta, caano la-aanta, nafaqa la-aanta. Ina aniga waxaa aaminsanayaa qof walboo Soomaaliyeed oo cunto Soomaaliya qaatay inuu qaday, waayo bariisii baasta ma ku nuurinayaan. Nafaqooyinka kale markaa dhex gashid, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaa nuuraysid. So bataati macaanka biyaha ku karsada, ukunta biyaha ku karsada, caana garoorkii fruitka isku darsada, malaygoo kale si fiican u suubiya, steamka camal ama dubta adi kor ha laysku soo qaado yaa digirna yaan laga deerin kole ku tahay. Walaashan kale waxay tilmaamaan oo salaam, saaxiibadaa ka mid ahay. Aad waxaan u jeclahay dadka kale markaa kasoo aqbaar warantid caafimaadkooda. Aawi isbedelkii weynaay oo noo sheegtay oo soo socday oo fiicnaay? Waa aawi? Waa sugooyaa, waa soo wadaa. Dadka dabiibka ku faa'iiday ama ka dhargaya idin soo wadaa insha Allah. Caawa haddii aan firaaqo helo diyaar waayo columnkooda ayaga insha Allah. Walaashan kale waxay tiri: maamaano waa ku salaamay, raalli ma ka taha ani xaaji maxaa ku wada dhegeysana channelkaa dhegeysana, ragga ma jecliyaa tirahdaa, uuna ila kaa dhegeystaa. Is that okay? It is okay. Hadduu meeshiisa iisoo dhaafayni, garabkaaga asoo fadhiya, is fine. Ya ama inta ugu soo jeesto uu leeyahay maamadan iska dhaaf, mucaarada ma igu noqonaa? Mucaarad hadduu igu noqonaynin, khalaas, ya halkaaga joog. Okay, maamadan kalaa ku daraa. Waxay tiri maamadan: waa ku salaamaa, maamo weynaan ahay, maamo waano magaceeda sheegtay laakiin ani ma sheegi kari. Waxay tiri: maamo waano, anoo yar ah cire iga soo baxday, nolosheyda cire aan la daalaan dhacayo oon qarqarinayay. Ma la heli karaa wax afka laga cuno, wax la marsado oo iga reeba? Weli gabar yaraanahay laakiin maamaanahay. Hadda waxaaba la dhahoyaa waa ciradii da'da, laakiin ano da-ahayn iga soo daadatay. Maxay kula tahay? Ila tali. Yes, waa la dhahaa cuntooyinka qaar haddii la qaato timaha madoobaado.
Waxyaabaha qaar haddii la mariyo timaha madoobaado. Waa la dadaala, insha Allah. Mara idiin soo geli doona waxyaabaha cirada ciribtiro, laakiin hoolay rabtaa. Okay, message badanaa buuxo, laakiin videogan diida inuu iga dheeraado. Waa islaama caawa, insha Allah. Waxaan isku dayayaa markaan sameeyo labada faahfaahin oo kale in aan idiin soo geliyo messageyo fara badan ee guul ah Ilaaha gaarsiiyey dadkii isla tacaalay ay rabaan inay idinla qaybsadaan, insha Allah. Dadka hadda masajada soo gelinaya ee shaaxaan raba xataa waa badan yihiin, hase yeeshee gadaala u dhigan doonaa wixii kale oon ka keeno iyo inta taala isugu daraa. Ka raali ahaada haddaana arrimihiina soo wada gudbinin. Kheyr Allah idin siiyo. Haye, faahfaahinta kalena masajada waa inoo dulmaraa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada, welcome. Fadlan, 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 haddaa gabar uur la tahay ka taxadir. Qof madax bannaan haddaa tahayna ka yara taxadir, waayo nafaqooyinka super super superka ah ila gara adi dhinac kastay kaa nooleynayaan, kaa yara naaxinayaan. Hadhowna qabtaa ceshay haddaa tahay dhib waaye. Marka adi adaa isgaranaya, moogtahay, ka leexleexaleeya, aad ha u badsan. Xaas haddaa tahay, soojkaaga ku ag fadhiya ama soojadaada ku ag fadhiso, enjoy yaa. Kheyr Allah ku siiyo. Waa idinkaasahe. Waxaad see xeera loo xagta ilkana ku nabadgalaan. Marka see laysku dabiibaa howluhuna ina cirka u marin. Kheyr Allah idin siiyo. Waa islaama dhammaantiin. Isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, linka waa diyaar. Markuu videoga soo dhacabo daraftiisa fiiri, linka diyaar waa. Caawa idiin shaqeynooya, caawa ciddeedii u shaqeynooya. Maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Fiidiyoyo badan ay igu soo taagarayseen oo meelo kala duwan naga haysto. Waxaa laleeyahay kasoo hadal afaaraha qabiilka. Hadda ma u maleysaa Soomaalida inay qabiil labadan beri aad usii daneeyaan ama qabiilaadka qaar ayba isku fafakanooyaan? Maxay kula tahay? Too much waa wallaahi. Qabiil waa identity qofku u yahay gooni. Mahayn qabiil in laysku qabsado, laakiin Soomaaliya ayaa qabiil ka qabanaya. Yaa waa ku khafiifeen qaarkooda. Haye, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo videoga kale, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa idinla joogaa caawa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.